Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Maxamuud Biixi Yoonis oo nin oday ahaa. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa inuu naxariistii janno geeyo, firdowso ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo, innagana dembigeenna dhaafo. Waxaynu ka tacsiyeynaynaa qoyskii reer Biixi Yoonis iyo qarankaba iyo ummadda islaamkaaba. Nin islaama oo waayeela oo ka baxay weeyi. Maanta wixii aynu u haynaa inuu kari karna waa duco. Waxaanu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo oo jannadii firdowso ka waraabiyo, samir iyo iimaana inaga siiyo, innaga iyo qoyskiiba. Dadkuna markay xabaalaha yimaadaan waxaa wanaagsan inay cibro ku qaataan. Xabaalaha waa in lagu qaataa cibro, tanaa la wada gelayaa. Haddana waa bini aadam hadalo intaa markaynu imaado ducana ma haleela inta badane, hadal unbaa lagu tarmaa. Taana waan soo jeedin lahaa. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, kii waalidkeena ha dhaafo, muslimiinta wuxuu inta Allah u naxariisto, dal iyo dalba Allah inoo barakeeyo. Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo, colaadaha Allah inaga jebiyo, cadowgana Allah jebiyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.